Uu hadhow toolo wixii saameyn ahee gudaha kaga yimaada uu ku howlgalo. Sidoo kale far buu yara taabsiiyeyo deegaana Soomaaliya dhexdeeda, waa kii dee ay Turkigu duqeeyeen. Caalamkii cid ka falcelisay ama dowladda dhexe cid ka falcelisay ma jirin. Marka anigu waxaan aaminsanahay tallaabada uu taa uga gudbayaa waxa weeye Puntland inuu u adeegsado ciidamada Turkiga oo uu u qaado shaambad waxa weeye argagixisaa, oo uu yidhaahdo waxa weeye deegaanada dowladiid iyo waxa weeye argagixisaa joogta.
Absolutely. Adiga Maxamed ila fahmay, waa sax weeye, ku soco, adigu ila fahmay waxaan ka hadlayay.
Waanu ku shaambadaynayaayo waxa weeye mar haddii intii hore dee deegaano iska ammaana oo dad shicib ay joogaan ciidamadii Turkiga uu yidhi duqee, aan falcelinta dadka eegnay oo ay cidi ka hadli weyday, haddana waxa weeye inuu yidhaahdo waxa weeye Turkiya oo danihiinni fushada, wixii aad halkan u timaadeen waxay ahayd inaad danihiina aad waxa weeye aad dee danaha aad ka rabtaan Soomaaliya inaad ilaashataan, dadkaasina waxay ka soo horjeedaan inaad danihiina gaar ka fushataan. Marka yaa Turkina way ku qasban yihiin inay ciidamadooda u diraan oo laga howlgalo. Marka tallaabooyinkaasaa horta isaga u qorshaysan. Xagga arrimaha dibadda waa lagaga faradhaadheer yahay oo Imaaraadkii iyagoo isku xidhan yihiin gabadhan ergeygahi, oo Imaaraadkuna wuxuu doonayaa inuu si gaara isaguna waxa weeye uu Puntland u gacan siiyo. Marka waxaynu sugaynaa uun dee xilliga uu odhanayo shaambadaa soo dhejinayo oo uu halkaa ku shaambadaynayo al-shabaabnimo iyo argagixisanimo iyo dowladiidnimo iyo nabaddiid, oo ciidamadaasina ay howlgelayaan. Taasi waa qasab Turkiga iyo ciddii soo raacdaaba inay halkaa ka howlgelinayo. Tijaabadeediina waa hore waa u qaaday. Bal waa intaasaan kusoo koobaya hadalka, waynu googoosanaynaa oo marba in yar la taabtaa wanaagsan. Marka arrimaha ciddii ta'kiidinaysa iyo ciddii wax ka og iyana waa soo dhaweynaya oo fikirkooda way ugu darsan karaan. Aad baa u mahadsantihiin.
War kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu ka qaadnay ilmaad reer, soo dhawaada hablaha yagaa qaaliga.
Waa dhownahay, bal inoo wada hawsha, inoo wada, waan idin dhegeysanaya caawe. Shiina waa ku salaamay inaad dameer qurux badanna waad soo heshay. Ma Abgaal baa dameerkaasi?
Alla walaa shiina wuu iga qoslay caawa, subxaan Allah, maraan saa u eegay waan qoslay. Ku socda, anu yaro mashquul baan haya.
War dadka hoosta jooga yara kaa dabday fulayn adeer. War dadka hoosta jooga, bal shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Waa maxay baktinimadan iyo bakhiilnimadan? 60 qof aad tiidin, war shaashada garaaca. Ku socoday fulayn adeer.
Maya, waa kelmadaan idin raaciyo. Anigu waan shaqaynayey, weliba khan baan ku jiraa markab. Marka aniga waxaan ta'kiidinaynaa inagu arrimaha marba halkaynu kaga shidi karayno, aynu ka yara horin karayno, aynu ka taabanno. Waa say aniga ila tahay. Hade waxyaabaha qaar baan si publica loo odhan, laakiin ayaba hal maalin kamay fadhiisan oo hal saacad kamay fadhiisan markii ay xaaladu inoogu kacsanaayeen. Nidaamkaasina dee waa nidaam isu dhammaystiran oo waxa weeye face inaga soo horjeedo oo siyaasadda iyo dowladnimada iyo jiritaankaba cadow ku ah. Marka waxaan ta'kiidinayaa uun yaanan la isdhiganin arrimaha, waxa weeye ilaa halka u dambaysa aynu ka gaadhayno.
War Maxamedow, taa hoos uma odhanayna, kor baynu u odhanaynaa. Dowladda Xamar iyo waxaa meesha ay ku qooshanayaan afkaynu dhulka u gelinaynaa. Cid kasta oo aynu la kaashan karaynana waa la kaashanaynaa.
Ayaga toodu way caddayd oo ka kacay iyo ku duulay iyo ku yaacay bay ahayd, laakiin inaga waxaynu siiyaa diblomaasi ha ahaadaan baan leeyahay. Hoos hoos baa in la qariyo waa waxyaabaha ka soo horjeedo, laakiin siyaabo diblomaasi oo loo fushado siyaasadaha jira. Marka idigu maxaad ka aaminsan tihiin haddiiba ay noqoto tallaabo military, muxuu qaadi karaa baa idinla tahay Xasan?
Halganay, halganay, kusoo dhawow Mujaahid, kusoo dhawow.
Su-aasha laga jawaabo dee ku socda dee inanku su-aal buu idin weydiiyey, maxaa idin wada aamusiiyey? Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inaanu wax alla wuxuu qaadi karaa aanay jirinba, haba yaraate.
Waayo waa la kala tegey dee, dadkii oo dhan way kala tegeen. Afartiisa wasiirna waxa ma qabanayaan. Libaaxii Farmaajona meesha wuu ku jiraa. Danina albaabadiisii buu xidhay. Xasan waxa weeye hadalkii Aid Power ay sheegtay beri dhaweyn adagu iscasilayaa, iscasilaadun ka sugay inuu iscasilo. Wax alla wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Anuu xalay waan iska dabaaldegayo, nus kiilo jaadaan qaatay. Bugbac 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 bugbac. Dadkii inoo tashaday Ismaaciil kaga soo bilow.
Adeerkay in adeerkay.
Garaadad waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil kowdhe, garaadadii kuwii gudaheenna ee cadowga u adeegayey, Deni, Farmaajo, Xasan, nin nin la haystaa ma jirto.
Wixii waa kala
Macalbiilashii baa la xidhay, macalbiilashii Somaliland lagu soo dirayay waa la joojiyey. Qof walba afkuu gacanta saaray.
Walla ninkii halkaa maanta caawa aynu soo qabanay hadalkiisa ka yaaba.
Waxa meesha ka dhacay baan idin ogeyn.
Inankii Dhulbaanta jihadaa ka lunsanay ee halkan jooga.
Xitaa garaadadii baa la yidhi dhuusada la fadhiista, ku yidhi Deni, waryaha jooga oo halkii xashkii magalasaa luqunlaaban.
Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuulullah.
Afka gacanta la wada saaray. Marka dee marka waad maqli jirteen soo maa Somaliland markay u daran tahay, markay u daran tahay unbay guul un maxay ahayd?
Haa, islaamaha odhan jiray markay ugu darantuun bay ugu wacantayba.
Guushii ugu weyneed xalay bay noo bilaabatay niyow.
Halkaasay kasii
Marka Somaliland way tagtay, cadowgii inoo tashadayna wuu jabay. Marka hadday isa soo xaaxaabtaan ay berexberexlayaan kuwii gudaheennu, dadka gudaheenna ku socda, wax meesha inoo yaallaa ma jirto. Siyaasaddii waan ku guulaysanay.
Iyagoo sidaa isugu maran ku darso, iyagoo sidaa isugu maran ayaa weliba bishan Rabadaan markayna dhaafto ay maxkamadiina ku furmaysaa. ICJ Somaliland iyo Soomaaliya maxkamadda ay ku furmaysaa. Marka
Anu taasi inaanay tegayn, tegiiba maayaan, taasi way u gembiyayaanba. Mama tegi karaan.
Dee mar haddii Kiis mar haddii kiis eeg, tegitaankooda waxaa ka muhiimsan kiiskii in loo yeedho oo la furo, soo maha?
Saxa.
Mar haddii kiisku furmo, waxa weeye waa culays laba jibaaran oo waxa weeye saaran weeye. Marka ayagoo saa isugu meeraysanaya sida waxa weeye jinaca ayaynu xaggana waxa weeye kaga afuufaynaa. Haddii ay fayska koowaad ku ima waayaanna, dacwaddaasi way dhamaatay weeye. Waayo waa system. Dacwaddu hadday system tahayna waxa weeye systemku hadduu ka jawaabi waayo, waxa weeye waa laga takhalusayo. Marka arrimahaas oo dhan baa u yaalla. Sidoo kale dee waxaa baqasho ay ku jirtaa nidaamyadiiba iyagu mid waliba halkii uu ka bixi lahaa. Iminka Puntland oo keliya ayaanu ognahay. Qaar baa jira ay dowladuhu si gaara u faragelinayaan, Kenya, Ethiopia oo maamul goboleedadii kale ayaguna oo iyaguna dhowaan warkooda meel saari doona iyo go'aanadooda oo ku daba jira. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Aad baan idiin salaamayaa.
Taa maamul goboleedyada, Maxamedow, anaa xog ka haya. Iyaga laftigoodii baaba kuwa cadfuray wararka cusub ee iminka soo baxaya, waayo dastuurkan wax laga bedelaya markii hore waxay ku heshiiyeen marka Puntland laga saaro inta kale waxay ku heshiiyeen madaxweyne iyo ku-xigeen ayay ku heshiiyeen. Xasan Maxamuud khudbadii Jimcaha ee hore ayuu kuwa cadfuray, deetana wixiiba uu bedelay. Waxay ku heshiiyeen markii hore laba xisbi iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Isaga oon la tashan baa 4 days gudahood ayuu wixiiba intuu ku bedelay Ayaa wuxuu ka dhigay ra'iisal wasaare uu madaxweynuhu bedeli karo baarlamaan la'aan.
Saddex xisbi, saddex xisbi. Iyo saddex xisbi.
Iyo saddex xisbi buu ka dhigay. Halkaa caawa xogta kasoo, anigu aad baan ula socdaa moogtay arrimahooda. Halkaa waxaa kasoo kordhaya odaygii Axmed Madoobe inuu guuxayo oo uu ku wacad furay, Lafta Gareenna uu ku wacad furay. Labadan kale ee iska shaambo xayraan ee deegaankiisa ah, iyagu dee macno badan iyagu ma laha oo miisaan badan oo siyaasadeedna kuma laha siyaasadda dee Soomaaliya. Iyagu Xamar guryo ka miday degan yihiin, ma og tahay? Marka halkaa laftigeeda arrimaha ka soo kordhay arrintan iminka uu istareex uu sheegayo ee uu leeyahy kuwii garaadadii, kuwa Xamar, kuwa Puntland, mid mid la haystaa ma jirto. Arrintaasi waa xaqiiqa. Welibana inagu ma sii buunbuunine e World Bankigii wuxuu ka goostay dhaqaalihii, maadaama 9kii bilood ee ugu dambeeyey xisaab xidhkii ay keeni waayeen. 31-ka bisha, waaniga habeenkii dhatole idiin sheegayay oo maanta ahayd, ayaa ugu dambeysay. Halkaana cawaaqib xumo ayay kala kulmayaan.
Dee arrimuhu waa isa soo tarayaanoo inagu waxoogaynaan buunbuunine. Meesha maalin dhow albaabada loo xidhaya albaabada. Waxaasina wax kale maahe, waa dulmigii Somaliland ay ka gelayeen, kii unbuu Ilaahay ku laba jeer qarxinaya. Odaygan Axmed Madoobiye Lafta Gareenna maalmaha soo socda waad arki doontaan, waayo wixii ay ku heshiiyeen uu kaga baxay waanuu bedelay. Ku socda markaa.
Anigu meeshaa waxaan u arkaa uun khadka cas baa la gelinaya.
Khudbadaydan sii Wataa de. Ha.
Khadka saagow. Horta ishayntaynu ishayno istireexow markaad ka timaado Xasan Sheekh, anu waxaan u arkaa uun ninkani balaan buu diyaarsaday, xadhkaan hoos buu ka xidhay. Waxaa soo socota inuu Puntland gebigeedaba geliyo khadka cas, uu yidhaahdo waa halkii Al-Shabaabtu iga timaadaba, ugxaanta waa halkay ku leedahay, dabeetana uu ku weeraro ciidamadii Turkiga, kuwii AMISOM, halka uu soo geliyo ninkani uu tiisa u cadaystay.
Shiilow Qorshe kalaa ka horeeya Puntland laislama gaadhayaba, Puntland laislama gaadhayo, qorshe kale anagoo ka horeeya Puntlandaba. Isaguba halkiisa ma soo dhaafayo, madano kalaa dabka ugu jira.
Horta in dhaxabadane uu ka maseersanaa, laakiin maseerkiisu wuxuu soo baxay maalintuu halkaa Jabuuti tegey. Waa kii lahaa dee haddaad naga tashatay, dee hadda dee adna waa lagaa tashan, ma fahantay? Ma fahantay? Marka way soo socota, way iska iman doontaa uun. Lama tashan, cidi waxba may weydiin, cidi waxba waxaan kurkamay qori, waa laga dulbooday. Waanu hanjabo, wuxuu dalka anigaa ugu sarreeya, cid waxay kaga daba dhufan kartaana ma jirto. Hadalkiisa u cadaystay, ma fahantay? Anigu waxaan ku tusi doonaa isagoo khadka casgeliyey maalin dhow, ayaamo dhow ogeen kantaroolka Boosaaso inay yimaadeen Arsenal.
Shiino, imika intaynu arkayno Ma ciidan bad ujeedaa?
Ha. Marka ififaalaha say aniga aan ila tahay, ifaalaha say ku socoto waa sidaa sheekadu.
Ma ciidan bad ujeedaa, ciidan inuu soo geliyo?
Ha, ma isku naxaya dhiiga dadka ka ganacsan, dadkani waa isku mid eh. Weli miyaad aragtay qof u damqanaya dadka dhintay?
Haye, ciidanka uu Xasan soo gelinaya Puntland muu Shabaab ku xoreeyo, ilan taasaa ka dhowe. Miyaanay halkaa ya
Dee wuu soo gelinaya, wuu ku soo afuufayaaba, ila waxan waa siyaasade. Ee kursiguu isna ku dheeraysanaya, ajadiisana wuu ku saxsanaya, wuu ku soo afuufaya Arsenal iyo waxanba, ma fahantay? Dabeetana khadka cas buu geliyay, wuxuu odhay halka laga keenaaba waa halkan. Dabeetana markaasuu soo weeraray, waana arki doontaa. Puntlandna iyaduna way ka il horeysaayo, danteedu halkay ugu jirtay raacaysaa. Waxay ku qasban yihiin in danteeda ay raacato, ay la heshiiso dee magarasa jaarkeeda, iyaduna ya ay ka hortagto dee daadka. Waana iska soo bixi doontaa, waxyaabaha soo socdaa waad arki doontaa.
Inagu Puntland heshiiskeediyo huteedeeda Puntland inagu miya heshiina haddaba dee caawa?
Ya.
Puntland ma arki karno anagu, I don't want it.
Maya, waxan waa siyaasad, siyaasaddu waa dan, saaxiibtinimo maaha, ma ogtay?
Dee haa, laakiin anagu Puntland iyo Soomaaliyaba anagu Italiankaas waxba isuma nihin, waanu iska daawanaynaa sida filimka Turkiga loo daawado iyo Hindida dumarka u daawadaan un baynu daawanaynaa.
Dan joogtaa bay leedahay.
Waana
Maya, lama daawanaye.
Halganay ha dhibaataysanay, waa isku isticmaalaynaa, waa isticmaalaynaa.
Inaguna
Dee haa.
Waa xilli
Haa, laakiin wax nimankan ma arki karnaa.
Maya. Fahma, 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 weerarkuun idinku ha sugina in la weeraro, in la falanqeeyo idinkuna ka qayb qaata.
Horta Baalkan waxaan dee eeg, two extension buu samaystay marka hore. Waa in halkaa la fahmaa. Ninkan wuxuu doonayaa mar saddexaad inuu isa soo sharaxo oo madaxweynuhu isu sharaxo. Marka dastuurka hore ma ogolayn in madaxweynuhu hadduu laba jeer is-sharaxo oo muddaxileed uu qabto inuu mar saddexaad kusoo noqon karo. Marka dastuurkan cusubi jaanis buu uga faa'iidaysanayaa inuu mar saddexaad yidhaahdo dastuurkii waa la bedelay iyo nidaamkii, oo uu halkaa jaanis ka helo extension sharaxaadiisa. Extensionka labaad uu doonaya waxa weeye inuu mudaxileedka sii dheeraysto tanuu hadda ku jiro, dee five term kan uu ku jiro ama mudaxileedkan uu ku jiro inuu kusii dheereeyana, ayana waa mid kale oo u qorshaysan. Haddaba waa falcelinta uu ka samayn karo uun diidmada dhaqaalihii maxaa kaga xidhan, oo waxa weeye Puntland go'itaankeedu saameyn ma ku yeelanayaa dowladda dhexe dhaqaalaha ay ku lahayd, iyo sidee ay dhaqaalahaasi u saameyn karaa Etoobiya haddii deeqihii caalamiga ahaa ama waxa weeye dee wixii cashuur la qaadayay ee dowladda dhexe ay ku lahaayeen saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa bay idinla tahay arrintaasi?
Horta waa sidaad sheegaysa, waa run weeyaanoo extension waa ku jiraa. Qaabkii kale uu uga guuri lahaa ee teramkiisa saddexaad uu ku iman lahaana waa kaa tashay. Marka horta waxaa lagu qasbanaanayaa mar haddii afartii cutub ee ugu horreeyey la ansixiyey, kii horena waa laga yimid, kii horena procedurkii ansixinta ma marayo. Labadooda dhex dowladda Soomaaliya imika waxay ku jirtaa waxa weeye waa bilaa dastuur weeye. Waa qodob ta fududeynaysaa inuu ku ilaa uu dhammaystiro ninka keliya wuxuu tashay shaar kale oo ah ninka keliya mudan inuu dhammaystiro inuu yahay Sababtaasaa keenaysa extensionka horta, waanay ogolaadeen baarlamaankii oo waa ka haddii afartii cutub ay ansixiyeen. Halkaa waxaa kusii jira iyaga laftooda dan kaluu ka iibiyey oo ah isaga iyo iyaga doorashadooda marbay wada dhacaysaa. Xisaabta ku darso, waa maslaxad isku mid ah oo mar ka wada iibiye weye, waqti keliya ku wada dilay. Taasina waa taa. Marka waa run uu kula qabaa inuu extension halkaa ku jiro. Dagaalkan horta inuu wax weeraro imika, ciidamadiisana looma ogola. Ma sheegayo ciidamadan kale Afrikaanka looma ogola, nabadgelyada ilaalinaya. Kuwiisuna haddii uu soo awoodeeyo way dhici kartaa inuu maamul goboleedada kale wax ku yeelo. Iyaguna awood badan ma leh. Hadday awood badan leeyihiin, nimanka Arsenal iska saari lahaayeen. Marka waa suuragal inuu back up helo oo dowladda Turkiga, sida Shiile sheegayo, inay ciidamo degdega oo qalabayso oo si dadban dagaalka la gasho. Taasi waa suuragal, wax dhici kara weeye, sababtoo ah waxaa ka go-an inuu dastuurkani ciddii is hortaagta uu muquuniyo, waana wuxuu caalamka ka gadi doono. Soomaaliya sidaan kuma sii jiri karto. Taasina waa wax 75% sidaa uu Shiile sheegay dhici kara weeye, waan la qabaa. Ciidamadan kale Afrikaanka iyo kuwa Turkiga toos ma gelayaan, laakiin isaga ayaa laga yaabaa inay back up soo siiyaan oy behind the skin baadaha dabadii inay ka hagaan baa suuragala, oo ciidamada dalka gudihiisa amniga iyo hirgelinta dowladnimada iyo dhaadhicinta maamulka wuu u adeegsan karaa. Laakiin hadda awooddeeda male. 2 year, 3 years aba one year dambe maybe inuu qorshaha qaato ciidanka loo xoojiyo. Taasina waa suuragal wey. Intaas maan kaga baxa, insha Allah.
Wareedhaha dee haamusina, meeshii way inagu damaysaay. Anna waxaa islahaa yar baad khudbadaysee, asxaabta kale u daa.
Maye. Maya, waa dee niyow, aniguna khan baan ku jiraa. Laakiin waa dee su'aalo yaro koobkooban, su'aalo yaro koobkooban,
Arrintan
Saagow, malaha waxa qurux badan ee Somaliland falanqeynaa.
su'aalo yaro koobkooban ma isweydiin doonaa. Waxaan anigu aan door bidayay haddiiba xaaladda
Saagow. Somaliland ma falanqeynaa?
Maya, maya, maya.
Tan waa laga gaabsanayaa ya.
Okay, dee ku socda taa kale.
Maysaasa la jecel yahay.
Maya, dadkeenu waxaynan aqoon.
Asalaamu calaykum. War salaamu calaykum.
May, saasa jeceshiin in Somaliland falanqeeya ku socda.
Ha, war Shiinow, daniyo in badan baa idin sugaya. Anigu waxaan islaaban bal asxaabta hadalku waa ka soo dhammaaday moogtay. Marka waxaad moodaa
Inankaa bal siiya. Inankaa siiya.
Ha, marka hore waad islaamayaa Shiinow, adiga iyo asxaabta kale.
Ha, may topic inoo wareejiyo halka Somaliland ku wareega, markaa waa la falanqeyn karaa.
Arbee topican baaba wanaagsan caawa kan hala falanqeeyay. Horta waan ku salaamayaa Shiinow, adiga iyo asxaabta kaleba.
Intooda badan ma fahmayaan moogti topican.
Ramadaan mubaarak. Meniya waa loo baahan yahay dadka reer Somaliland. Shiinow, horta waxaad moodaa niyow adduunyada waxaa jira moogtay, dadkeena reer Somaliland weli waxayna baranin jambalka iyo waxaan iminka iyagu koonfurta maaragtay maalinta Somaliland wax ka dhacaan koonfur bayaan odhan wadanka
Daawaha saaran soo maha garmaqaatow, hadba siyaasadda cusub ee daawaha saaran baa la falanqeeyaa. Adiga laftarkaaga waxa la isku daya bal qayb inaad ka qaadato moogta.
Dadku inaad waa inay update noqdaan moogtay, update baa loo baahan yahay. Marka reer Somaliland horta waxa lagaga dheereeya xaggan maaragtay nimankan dee suu animalia, nimankaa imika aanu falanqeynaynay. Anigu xoogaa baan imika idin dhegeysanayay, waxaan sabab horta qof waliba ha hadlay, laakiin dabcan intaa idinku soo gaadhay ilaa saddexdii mid u dambeeyey. Innaga waxaad moodaa in lanagaga dheereeya xagga maaragtay mu'aamalada iyo fajida iyo waxa, because nimankan iyagu waa niman dee Talyaanigu dee colonize gareeyo, maafiyada adduunka waad ogtiin, dee Talyaaniga waa maafiyada adduunka. Marka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay imika maalinkii Somaliland wax yari ka dhaco, adiga arkay dee siday u falanqeeyaan nimanka failed state ee suu animalia. Marka reer Somaliland waa inaynu baranaa siyaasaddu kolba meesha u socoto iyo qaabka u socoto, iyo siyaasaddu waa sida waveska oo kale, sida mawjadaha badda oo kale. Marka mar walba hirku dhinacu u socdo iyo xagga wax u dhacayaan waa inaynu fahno. Marka aniga haddaan kusoo dhawaado arrinkan, kolley caawa dhan aad falanqeynayseen, anu daqiiqadihii u dambeeyay idinku soo gaadhay, laakiin arrinkii dastuurkaan u malaynayaa ee waddanka failed state-ka ee shalay ay ansixiyeen inaad dee falanqeynayseen. Marka anu shakhsiyan waxaan isleeyahay weli horta arrinkaa dee Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Garguurte isaguna dee dan buu ka wataayo, interest buu ku leeyahay. Xaggan kalena de waynaga arkaynaa maamulkii yaraaye dee Puntland, anu Puntland baan u aqaanaabe, meeshii yare Puntland ee ninkii Siciid Deniye Caloolkuus uu hogaaminayey, iyaduna waaba tanoo dee maanta waxay yidhahdeen annagu waabanu ka go'nayba Sooma suu animalia. Marka meesha dana isdiidan baa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay danaha isdiidan ee meesha ka jira haddaynu inagu reer Somaliland nahay inaynu national interest ama danta aynu leenahay aanu waafajino. Marka anu shakhsiyanna waxaan aaminsanahay Garguurtana dee dan buu ka leeyahay hadday noqoto inuu teeram saddexaad soo noqdo, oo sida imika ninkii iga horreeyay uu sheegayey, sidaynu ognahay imika laba teeram buu dee isagu soo noqday, 2012kii, Iyo 2022 labadaas jeer buu soo maray, laakiin mar saddexaad, third term, buu rabaa inuu moogtay soo laabto. Taas waa marka isaga xagga sidekiisa, marka dantiisa la akhriyo. Xaggan kalena dee Puntland ninkan imika haystee Siciid Deni lagu leeyahay, dee dan isagu magaranaysa, dan Puntland ma raba inuu meesha waafajiyo, laakiin dan isaga uu leeyahay oo shakhsiyana ayuu dastuurkan u hor istaagay, isaga iyo Mingista Farmaajo iyo odagii yaraayee Sheekh Shariif lasoo gamay iyo weynaga arkanay. Dee imika usbuuc ka hor waa kuwii dee Garowe ku shirayay. Marka iyaga laftirkooda dana siyaasadeed bay leeyihiin. Marka danahan isdiidan ee siyaasadeed ee meeshan suu animalia ka socda, innaga waxay nooga soo baxaya result ama maxsuul innaga ina anfacaya. Marka taa ma raba inaan hoos ugu dhaadhaco, mawduuca aan ka baxo, wixii innaga xaggaasan dhiganaa. Laakiin arrinkan markaynu dastuurka aynu sidiisa u falanqayno ee constitutionkan ay amendmentka ku sameeyeen, ay dastuur cusub samaystaan iminka siday sheegayeen, ee beeshii caalamkuna imika ay ku dhex dawaqday oo maanta u dambeysay islaantii yareed dee United Nations haysatay waa tii dee Deni xafiiskiisa ugu tagtay Garowe. Marka waxaa markaynu eegno, inagu haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa loo baahan inaynu aad si taxadar leh yani meeshan isha ugu hayno. Kolba waxaa loo baahan inaynu promote garayno. Waad aragteena social media innaga markay dhexdeena wax ka jiraan siday nimankaas wax u promote garayaan oo ula kala saftaan. Mar Awdal State bay kugu soo dhisayaan, mar wax kaloo la garanay nimanka Hartiya labada buro dhexdooda ku jira bay kugu soo promote garaynayaan. Marka innaga waxaa loo baahan yahay innagoo tallaabada aynu qaadayna ka fiirsanayno, sidai wax u socdaan moogtay isha ku hayna, inaynu ula falgalno oo aynu maaragtay hawsha aynu ula falgalno. Taasi waa point muhiim. Reer Somaliland waxaa loo baahan yahay marka imika saas oo kale ay wax u dhacaan inaynu eegno. Weliba meeshan waa iska social media, laakiin waxaa loo baahan yahay meelo fara badan xogta lagu kala qaato. Waxaa loo baahan yahay we have to be two egg, you have to be two parts. Inagoo kor ka goosanayna waxaan waa inaad moogtay mu'aamalada iyo waxaan filosofadan la isku adeegsanay, waxaan waa inaynu la fahno, inaynu la falgalno. Marka aanu shakhsiyan waxbaan taageersanahayba. Horta Shiilo waynu kala arag duwanaan karnaa. Aad waxa arkay imika adiga iyo Istarax iyo Dayfullah iyo inta idinka dhageystay imika hadda idin fahmayay xaggan Puntland iyo Deni baad u janjeedheen, laakiin anigu the other side-ka ayaan anigu aan promote garaynayaaba. Marka kulle waynu isfahmayna waan malanaya dee sheekaduna anu saasaan anu dhinacaasa baan waxaan leeyahay Xasan Gargurtow ku soco, Deni caloolkuus iyo Puntland iyo dastuurka adigaaba ku saxsanba. Dastuurkana xaqiiqatan marka la eego innaga reer Somaliland markaynu eegno hoos la isku waraysto, innaga faa'iidooyin fara badan baa baynu ugu jiraba inay dastuurkan ay kii hore bedelaan, kan cusub ay qaataan. Faa'iidooyinkana waan sababayn karaabo. Nimankii xildhibaanada isku sheegayey, anuu xilma dhibaan baanu aqaanaa, kuwa xilkumaba dhibe eh. 41kii xildhibaan ee meesha joogay, 41kii xilma dhibaan ee 38na ay aqalka hoose ku jireen, toddoba meelahaasina ay aqalkan sare ku jireen odagan Cabdi Xaashi Baamuro, kuwaasa haddii doorasho one man one vote alla galo, kuwaas horta automatically meesha uga baxayaba, because constituency-gii iyo deegaanadii la rabay in laga soo doorto, mar haddii de one man one vote dee ay galaan, kuwaas way waayayeen. Marka inaga taa horta qodob baabay nugu jiraba. Marka anu xaggaasaan ka eegaya, kolley idinkuna dee dhinac kale ka eegteen ba laga yaabaa, oo sababta dee Deni iyo magaranaas waana mid loo baahan yahay dee sunnaha nolosha dadku inay kala aragti duwanaan karaan. Marka anu waxaan leeyahay war ninka Xasan Garguurtow, dastuurkaa ku soco. Dastuurka cusub ee imika aad samaysay shalay aad magaranaysaa ansixisay ee maanta uu ansixiyey waaba dastuur dee loo baahan yahay, hore ugu soco baa leeyahay, keep going. Marka ku socda ilmaad hadalkooda ku badiyaan malanaya.
Sidaa wey. Warshiinow, maxaa tidhi? Warshiinona wuxuu galay baalka. Waryaa, waxaan ku idhi Deni iyo Shariif iyo Sheekh muxuu ahaa Farmaajihii wax kale ma doonayaan, iyagu in teendhadii lagu noqdo doonayaan. Denina tariibka dambe ase sharaxdeed buu islahaa. Dee saddexdan xisbi markuu ninkan hirgashadana waa uun mid Hawiya iyo mid Daarooda, ka kalena adriska waa ku ururaya. Siday u taalo. Markay sidaa tahay, xisbiga ugu weyne ugu awoodda badanna ka Hawiyun buu noqonayaa, because Muqdisho inta joogto keliya ku filan, gobolada kale Hawiyaha marka laga tago. Nimankana minority ba ka noqonaya. Taasi waa taa. Xasan halkudhigii uu samaystay waxay ahayd.